Jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay habeennimadii xalay ahayd soo gebagabaysay tababaro kala duwan oo ku saabsanaa kuliyadaha kala duwan ee ka baxa jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Boorama, taasi oo ay ka qayb qaadanayeen 400 oo arday. Munaasabadda lagu soo gebagabaynayey tababaradani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Boorama, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana ugu horreyntii tababarada kala duwan ee jaamacadda Alfa University bixinaysay ka warbixiyey gudoomiyaha jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Boorama, Dr Cabdishakuur Cabdilaahi Xuseen Aare, wuxuuna tilmaamay.
Waxaynu soo wadnay in muddo aba tababarro kala duwan. Muddo waxay qaadatay 2 bilooda inaynu caawa soo khatinno tababarradii aynu qabanaynay muddadaa labadaa bilood. Caawa halkan waxaa fadhiya oo ka qayb qaatay tababarka arday ka badan 400 oo arday. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaa aad u soo dhammaysateen. Caawana waxaad diyaar u nahay inaad shahaadooyinkiinnii aad qaadataan. Tababarradu waxay ka koobnaayeen dhammaan kulliyadaha jaamacaddu ay ka kooban tahay. Ardayda qaarkood IT-day tababar ku qaateen, qaarna waxay ku qaateen caafimaadka, qaar accountingka, qaarba sibay ahaayeen. Ardayda qaarkooda waxaa jiray engineeringka ku qaatay. Ardayda caawa halkan hor fadhida, arday waxaa ku jirta tababarrada ay qaateen ay tahay markii ugu horreysay gobolka Awdal laga bixiyo, aqoon cusub oo soo korodhayna qaatay, caawana shahaadadeedii qaadanaya haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Intii markaa fasaxa lagu jiray ayay tababarradu inoo socdeen. Waxaynu ugu tala gashannahay, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, maalinka Sabtidaana in waxbarashadii ay si toosa inoogu bilaabanto. Marka waxaynu ugu talagallay tababaradii socday fasaxa inay halkaa inoogu dhammaadaan. Hadda kadib waxaa loo soo diyaargaloobayaa waa waxbarashadii in la dhigto, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allah. Wiiggaa soo socda ee bishuna ay labada tahay, Sabtida ayayna inoo furfurmayaan, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo dhammaanteen. Marka intaa ay waxbarashadu socoto, practicalkiibaa garab socda, tababaradiibaa garab socda. Waxaa garab socda in habeen walba ama wiig walba sidan oo kale intaynu iskugu nimaadno inaynu seminaaro bilaasha aynu ardayda u qabanno fiilal kala duwan. Waxaa lagaa doonayaa, haddaad tahay arday IT-da barta, tababar caafimaad marka la soo dhajiyo dee inaad ka faa'iidaysato. Haddaad tahay arday caafimaad, tababar xisaab oo accountingna marka la soo dhajiyo ama engineeringna dee inaad ka faa'iidaysato. Marka CV-ga waxyaabaha kor u qaada waxaa ka mid a tababarada uu qofku uu qaadanayo.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta ka socday xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama, waxayna si ballaaran u soo dhoweeyeen tababarada aqoon kororsiga ah ee jaamacadda Alfa University uga faa'iidaysay ardayda kala duwan ee wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama iyo jaamacadda laftirkeeda, waxayna sheegeen.
Seminaaradu faa'iidooyinka ay leeyihiin waa waxbarasho joogtaa weeye. Inta badanna waxaynu nidhaahnaa marka 4 sannadood systemka lasoo wado ama 12 sannadood lasoo wado, haddana 4 sanno oo bachelor lasoo wado, qofkii awoodi karaana uu ku darsado 2 sannadood oo mastera. Taa macnaheedu waxa weeyaan in 16 sanno, 18 sanno oo careerkiisii uu qofku qaadayo waxbarasho noloshiisa qayb ka mida oo weyn oo dhallinyarnimadiisa uu ku qaadanayo. Waxa intaa raaca ee ka xoog badan waxaasi waxa weeyaan ee adduunyadu iminka ay isku raacsan tahay ee in la joogteeyo mar walba qurux badan ee aqoon kororsiga ay waa workshop. Seminaarada iyo aqoon kororsiga joogtada ah ayaa mar walba waxay kobciyaan garaadka qofkay kobciyaan, waxay kobciyaan aqoonta qofkay kobciyaan, waxay kaloo kor u qaadayaan sida uu qofku, waayo mar walba aqoontu wax meel taagan maaha, waa wax isbedbedelaysa oo mar walba updating leh. Markaa waxay samaynaysaa marka uu qofkaasi updatingkaa joogtadaa uu ku jiro in uu dee sida ay adduunyadu u shaqaynaysana uu qof xogogaala uu noqdo, uu ahaado. Marka faa'iidada ay leedahay waa faa'iidadaa weeyaan. Marka aad iyo aad bay jaamacadduna ugu mahadsan tahay inay soo bandhigto mar walbaba, siduu Cabdishakuur sheegay dhakhtarku, in mar walbaba ay samayso seminaaro joogta.
Aad baan guddoomiyaha ugu mahadnaqaynaa. Oo guddoomiye waa nin dhalinyar oo aqoontiisii iyo waxbarashadiisii hayaankiisii ka murodhaliyey inuu jaamacad ku soo kordhiyo, maxay daanay, gobolkii. Annaguna insha Allah waan garab taagannaho, golo deegaan ahaan waan la shaqayn doonaa insha Allah haddoo la idhaahdo. Kolley tababaradaasi waa tababaro fiican. Waxbarashaduna joogtaynta iyo ku celcelinta ayuu qofku ku noqonayaa. Haddaad tidhaahdo un waan qalinjabiyey.
Ood isla weynima ku gasho, tiraahdo intaaba igu filan tahay, ood waxba tababar qaadan weydo, ood waxba dhegaysan weydo, dee aqoon jaahil baad noqonaysaa. Nin buug weyn wata laakiin wax badan ka dhiman yihiin baad noqonaysaa. Marka intensive course-ka yaree la bixinayaay qofka xirfadiisii aqooneed ama capacity-giisii bay xoojinayaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Alpha University faraceeda Boorama ardayda intensive course-ka iyo workshopka muddada ay soo qaadanayeen maanta halka loogu soo xidhayo inaanu qayb ka noqonno oo aan idinla joogno oo aanu mar walba aanu dhiirigelintiinna iyo hore u socodkiinna aanu qayb ka noqonno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ka golo deegaan ahaan waanu dhiirigelinaynaa cid kasta oo waxa weeyaan ka qayb qaadanaysa waxbarashada horumarkeeda. Jaamacadda Alfana waxaanu ku faraxsannahay inay waxa weeyaan preparationka ardayda u samaysay. Aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhawaynaynaa.
Meeshaan joognaa waa jaamacad, waa Alfa. Horta kelmadda Alfa ma macna inoo samaynayso. Alfa waa first wey, wax ka horeeyaaba ma jiro haddaad saa ogtiin mooyaan. De waxaan leeyahay markaa Cabdishakuur, shaqo weyn baad qabatay ka golo deegaan ahaan. Annagu waxaan diyaar u nahay, xildhibaan Xaddi baa sheegay, waxaa la idhaha transparency and accountability.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa dhankooda tababarada kala duwan ee ay soo qaateen ka dareen celiyey qaar ka mid ah ardaydii iyagu ka faa'iidaystay tababarada kala duwan ee ay jaamacadda Alpha University u bixinaysay, waxayna sheegeen.
Waxaan ahaa ardaydii qaadanaysay ethical cyber security-ga, ardaydii baan ahaa. Waxyaalahaan baranay waxaa ka mid ahaa inaan maanta hacking garayn karo computer qof bilaadan uu leeyahay, amba aan ogaan karo dhaqdhaqaaqiisa iyo kombyutarkaasi waxyaalaha laga qaban karo. Taa awood baan u leeyahay, laakiin markii hore awood umaan lahayn.
Waxaan ka mid ah ardaydii maxaa dhamaysatay hospital management. So hospital management waxaan kolley ka baranay wax aad iyo aad u muhiima. Waxaanan u bogaadinayaa runtii maanta intaan halkan ka baranay muddadaa yaree kooban. Waxaa laga yaabaa inaan xosbitaalka iyo siduu shaqeeyo, sida loo manage gareeyo, sida wax loo lead gareeyo iyo sida patientka loola deal gareeyo, wax badan inaan runtii garanayno.
Halkan waxaan ka qaatay laba training oo ah research iyo sidoo kale hospital management. Run ahaantii waxyaalo badan ayaan ka faa'iidnay oo ahaan xirfad ahaan noqonaysa, aqoon ahaan intaan haysanin inoo sii kordhisay. Run ahaantii waa training-o ku cusub gobolka Awdal oona hore looga qaadanin sida hospital managementka. Marka wax badan baan ka faa'iidnay oo aan la soo koobi karaynin. Aad iyo aad baan jaamacadda uga mahad celinaynaa sida quruxda badan le ay nooga soo faa'iideeyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo halkan ka qaatay laba training oo ah hospital management and research. Maanta anoo gurigayga joogo waxaan analyze garayn karaa data. Sidoo kale hospital haddaan aado, waxaan aan management ama dee maamuli karaa hospital. Waxa mahaddaasoo dhan iska leh maamulka jaamacadda Alpha University oo noo ogolaaday inay noo qabtaan training ku cusub gobolkeena. Waxaa mahaddaasoo dhanna iskale Dr. Cabdishakuur.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qayb qaadanaysay tababarada kala duwan ee ay bixinaysay jaamacadda Alpha University faraceeda magaalada Boorama. Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.